Waa tahay daawadayaal, markaana waxaa ila taagan wasiirka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, guddigana ka mid ah. Wasiir, soo dhowow. Caawa waa 26-ka Juun, ninka dhallinyarada badan oo Soomaaliyeed madaxda u ahaa tahay, maxay ka dhigan tahay caawa?
Caawa habeen guul ah ay xornimada qaateen gobolladii waqooyi ee Soomaaliya. Marka waa ku faraxsannahay, hididiilada iyo ciidda reer waqooyi ayaan la qaybsanaynaa caawa. Waana guul ayay noo tahay inaan mar kale dib u midowno, Soomaalidii oo midaysan oo farxad leh ayaan sanadkan sanadkiisa rajaynaynaa.
Waata 65 sano ayaa ka soo wareegtay markii Soomaaliya madax bannaan rasmi ay qaadatay. Dhallinyarta Soomaaliyeed maxay tahay fariinta u diraysa caawa?
Reer Soomaalida waxaa idin dirayaa gobonimadii uu dhiiga badan iyo waqtiga badan iyo qarashkaba galay in aad difaacdaan, markiina aad meeshii ay idin keeneen aabayaashiin iyo dadkii raximka idin ahaa inaad meel ka fiican gaarsiisaan. Dhalinyarada Soomaalida inay sare u qaadaan midnimada dalka iyo xornimada iyo gobonimadaba.
Waataa wasiir, maxay guddiga ka mid ahayd, maxay ka bedelan tahay munaasabadahan asbuucan dhacayaay munaasabadii sanadii hore?
Wallaahi wax badan oo aan ka bedelnay inaan dadkii aad iyo aad loo dareensiiyo xornimada iyo nabadda ay heleen, gaar ahaan dadka reer Muqdisho caawa dabaaldegaya nabadda iyo horumarka laga sameeyey magaalooyinka, iyo inaan run ahaantii si fiican oo naxariis leh oo soo dhoweyn leh dadka loo sameeyo, maadaama amni fiican ay dowladdu ku dadaashay dalka inay kusoo dabaasho.